رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aayadda u dambeysay ee soo marnay, Alla waa kii lahaa: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, oo qof Ilaahay laabtiisa uu jeclaysiiyey oo u waasiciyey islaamnimada, ma la mid baa qof aan arrintaa lagu toosinin, oo fa huwa calaa nuurin min rabbi kaman qasaa qalbahu, sida nin qalbigiisu qalalay ma la mid baa? Ma la mid maaha. Fa waylun, hoog wuxuu u sugnaaday, lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, kuwa quluubtoodu dikriga Ilaahay uu ka qalalay, quluubtooda ay qalalan tahay. Oo dabiicadda Qur-aanka waxaa weeyaan markuu qalbiga galo inuu qalbiga jilco. Ya kuwaas qalbigooda ma dhaqaaqayo mana jixinjixayo. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin, baadinimay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Markaas Alla wuxuu ka warramaya Qur-aankan: Allaahu Alle nazala, wuu soo daadejiyey. Ya nazala, marka nuunkaas iyo za'da oo shidan ay tahay waa soo daadejin, wuu soo daadejiyey oo marar isku xigoo fara badan buu hadba iska soo dabadejinayay, laakiin anzala waa soo dejiyey wey. Marka waa laba kala macnood. Allahu macbuudka xaq lagu caabudo nazala, wuu soo daadejiyey isagoo isku xigxiga, axsana alxadiidi, war midka ugu wanaag badan buu soo daadejiyey. Ya war midka ugu wanaag badan ya ayuu soo daadejiyey, waa Qur-aanka. Ya qofku marka uu socdo waxba hagaya, oo masalan wuxuu u socdaa meel, meesha u socdo cid baa tilmaamaysa oo odhanaysa meeshaasaa la maraa, ma garata? Haddii meeshaasi meel khaldan ay tahayna qofka wuu lumay, hadday dariiqii saxda ahaydna tahayna wuu toosay. Aadanaha adduunka jooga wax kastuu samaynayo wuxuu ku socdaa wax loo sheegay, ya warbixin la siiyey, saa iyo saa weeye, saa iyo saa weeye. War la sheego waxaa ugu wanaag badan Ilaahay kalaamkiisa, maxaa yeelay waa run. Wuxuu ka warramayaa ya xaqaa'iqda nolosha qofka bini aadamka ah la xiriirta ayuu ka warramayaa. Insaanku waxa uu yahay, danta meeshana u joogo, meeshuu u socdo, waxa uu la kulmi doono. Ya haddii sida saxda ah uu u noolaado wanaag inuu heli doono adduun iyo aakhiro, hadduu si qallacan u socdana inuu dhibaato la kulmayo. Noloshan hardanka jira waxa uu ku salaysan yahay, xaqiya baatilka loolamaya ee nolosha taladeeda inay qabtaan hoggaamiyaan u loolamahaya, dadka labada dhinac calanka u kala wada, tilmaamaha ay kala leeyihiin mu'miniinta iyo gaalada, hardanka meesha ku dambayn doono, in ciribta wanaagsan ay dadka mu'miniinta ay leeyihiin, Allihii adduunkan abuurtay oo nalooga sheekeynayo, nala barayo ya tilmaamihiisa, magacyadiisa, afcaashiisa, ya yacni xaqaa'iq fara badan ayaa Qur-aanka lagu soo bandhigay. Saa darteed waxaa Ilahay ku magacaabay war, xadiid war.
Ya wixii ka soo hadha ya waa huhaa, aan waxba ka jirin, qof ay ka dhaadhacsantao iska qaba socda, haddana isagoo lunsan socda. Ma garata? Marka war midka ugu wanaag badan ayuu Alla soo dejiyey Qur-aanka ah. Saa darteed maadaama war lagu magacaabay, waa inaad ogaato markaad akrinayso Ilaahay baa warbixin ku siinaya. Ya ma garata? Oo kuwa idaacadaha dhegaysta markay idaacadda dhegta ku hayaan, hadba meesha laga warramayo ayuu dareenkoodu aadaa, sooma? Dareenkoodu aadaa. Xamar baa laga warramayaa, dareenka xaggu jira. Ya waddan hebel baa laga warramaya, dareenka xaggu jira. Waxaa la rabaa marka Qur-aanka akrinaysa, Ilaahay baa ku warramaye, hadba arrintuu kaaga warramayo ya in sidaa lagugu sheegay aad u aragto. Ma garata? Sidaa sida ay keensanaysa aad u noolaato. Marka waa axsana xadiid oo markii warkaa la qaato oo sidaa loo aqbalo, loo rumeeyo, loo raaco, maalmaha yar ee nolosha la joogana liibaan baa lagu noolaan. Aakhire marka la tagana nolol qiimo badan ya oo raaxa iyo khayr loo dhammaystiray baa lala kulmahayaa. Saa darteed warka arrimaha lagu gaadhayo waa warka u wanaagsan weeye, axsan alxadiid. In markaa wax kasta aada ka hormariso Qur-aanka isaga ah. Xadiidkaa marka tilmaama laga bixiyey, kitaaban kitaab isagoo ah mutashaabihan isu eg eg, mutashaabih isu eg eg, oo mathaaniya la soo celceliyey, oo suurata Alcimraan baa Ilaahay wuxuu tilmaamay in uu soo dejiyey kitaab. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun wa ukhra mutashaabihaat. Mutashaabihaadka halkaas iyo kan waa kala macno. Ya halkaas wuxuu Ilaahay tilmaamayaa inuu soo dejiyey kitaab. Kitaabkaas aayadihiisu laba qaab weeye. Kuwo waa kuwo macnahooda la sugay, minhu aayaatun muxkamaatun. Aayadaha waxaa ka mida kitaabkaas aayado macnahooda la sugay, oo waa maxay? Hal macnay leedahay, meelo kale uma jiijiitamayso. Wa ukhra iyo aayado kale oo mutashaabihaat. Mutashaabihaat halkaas waxaa loo jeedaa ya waa aayado ilaa labo ilaa saddex ilaa afar macnood yeelan kara. Ninkaas macnahaasuu yeelan karaa, macnahana wuu yeelan karaa, macnahana wuu yeelan karaa. Aayaadka muxkamaadka ah ya wuxuu Ilaahay ku tilmaamay hunna umulkitaab, kitaabka asalka loo celinayo wey. Oo aayad baa ku hor timid, macnahaas waa suurtagal inay yeelato xagga luqada, macnaha waa suurtagal inay yeelato xagga luqada, macnaha waa suurtagal, saddex macnoodba. Ya midka uu yahay see loo heli? Muxkamaadkaa loo celin, muxkamaadka baa loo celin. Macnaha aayaadka muxkamaadka ay sheegaan weeye aayaddan saddex macnood le macnaha asalka ah weeye. Ma garat? Oo waxay ku soo degtay yacni niman nasaaro ah baa Nebigu u yimi calayhi salaam si ay ula doodaan. Markaas waxay yidhaahdeen inuu Ciise iyo Maryamo ay ilaahyaal yihiin Qur-aankiinaaba caddaynayaba. Oo waa sidee? Dee waxaa arkaysa iyadoo leeyahay naxnu nazalna dikra, annaga ya annagaa dikriga soo dejinay, saa annagaa saa iyo saa yeelay. Ma garat?
Haddii marka annaga la leeyahay waxaa weeyaan Alle iyo Ciise iyo Maryamo wey. Haddii naxnu laba qaab baa loo isticmaalaa, dad badan oo warramaya, naxnu annaga, aniga ragga kala nala socdo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qofka odayga ah ee madaxda ah. Badanaa ma yidhahdo anigaasaa faray ama aniga ma yidhahdo, wuxuu yidhahdaa annagaasaa yeelay. Soo saama Soomaali xataa waa leedahay ya annaga haddaan annagaa sidaa amarnay, macnaha sidaa isku jeeda. Marka naxnu macnaha ciddaas weyn ee la magacaabayna waa loo adeegsadaa. Marka aayaadka ku soo arooray naxnu iyo sidaa iyo sidaa iyo waa mutashaabihaat. Ya haddii la rabo in la ogaado macnaha loo jeedo aayaadka, halka macna yaa dib loogu noqonaya, ma garat? Oo marka Nebi Ciise laga warramayo tilmaamihiisa, Alle wuxuu leeyahy: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Waa sida Aadam loo abuuraa isna loo abuuray Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka mutashaabihaadka halkaa ku jira waa aayaadka laba macno, saddex macno ilaa iyo ka badan yeelan kara, laakiin macnaha loo jeedo waxaa loo celinayaa muxkamaadka Ilahay ku tilmaamay hunna umma alkitaab wa ukhra mutashaabihaat. Dadka marka ujeeddada gaarka ah, maalan ninkan hawadiisu raba inuu raaco, naftiisay jeceshahay inuu raaco oo diinta khilaafsan ayuu rabaa inuu raaco. Haddana wuxuu rabaa inuu helo maramarsiiyo diinta ka soo jeeda. Nusuustii buu baarahayaa, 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 wuxuu arkayaa nas mutashaabih ah. Ya meeshii naska uu u celin lahaa aayaadkii muxkamaadka ahaa, macnaha lala soo boodi isagoon u celin. Maxaa yeelay shay hawadiisu ay jeceshahay ya oo uu rabo inuu sameeyo buu wuxuu rabaa inuu shaati diineed u geliyo, ya shaati diineed u geliyo. Waaba kan aayaddan buu daliisanayaaba, ma garat? Marka waa kaa ilahay: faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtoodu qallooc uu ku jiro, ma rabaan diinta toos inay u raacaan, fayatabicuuna maa tashaabaha. Marka waxay raacayaan aayaadka mutashaabiha iska. Saa darteed qof kasta waa istaagayaa, aayadu daliisan, axaadiis buu daliisan. Ya meesha asalka loo celin lahaa sida naftiisu jeceshahay. Saddex macnood baa aayadda xambaarsan tahay. Midee loo jeedaa? Muxkamaadka u celi yeeli maaye, maadaama siduu jecel yahay ay waafaqsan tahay macno ka mid ah, waa la ordayaa, waa daliisanaya. Marka mutashaabiha suurata Aal Cimraan ku jira iyo kan way kala duwan yihiin. Kan waxaa weeyaan ya yacni waa isu eegyihiin xagga mucjizanimada, ya xagga wanaagga, xagga say khayrka u tilmaamahayaan, ya waa isu egyihiin. Marka yani bini aadamku marka uu masalan gabayaa weeye, ya markuu gabay bilaabayo iyo markuu 40 sano uu gabyayey, gabayadiisii hore oo uu baran jiray markuu barbaarka ahaa iyo kuwa u dambeeyey misku heer ma? Ma isku heer ma? Isku heer ma. Bini aadamku wixiisa wax sidaas wey. Amaa kalaamu rabbulcaalamiin, aayaadkii u horreeyey iyo aayaadkii u dambeeyey, ya xagga mucjizanimada, xagga quruxda, xagga khayrka ay farayaan, xagga toosnaanta, kulli waa isu wada egyihiin. Ya marka kitaaban kitaab weeye oo mutashaabihan, isu eg aayadihiisa, mathaaniya la soo celceliyey, la soo celceliyey. Oo Nebi Muuse baa laga sheekeyn, meeqa jeer baa lagu soo celceliyey? Wax badan, soo ma? Wax badan baa lagu soo celceliyey. Nebi Ciisaa laga sheekeeyey, meeqa calayhim salaatu wasalaam, meeqa jeer baa lagu soo celiyey? Waa lagu soo celceliyey. Jannadaa laga sheekeyn, waa lagu soo celceliyey. Naartaa laga sheekeyn, waa lagu soo celceliyey. Marka mathaani oo ah kuwo aayaadkiisa la soo celceliyey, ma garat? Oo markii Suuratul Faatixa Ilaahay ka warramay waa kii lahaa: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani. Waxaan kugu soo dejinnay oon ku keennay toddoba aayadood oo kuwa la soo celceliya. Celcelintaas waa maxay? Waa tukashada markasta lagu tukado, soo waalqur'aan alcadiim. Marka mathaani la soo celceliyey, warba halka lagu sheegayaa, isla halkaa lagu sheegayaa, isla halkaa waa lagu soo celcelinayaa. Ujeeddada celcelintana waa maxay? Waa in macnaha qalbiga uu dego. Ma garat? Warka waa la odhan karay mar hal aayad: dadoo ogaada, waa laydin soo bixin doonaaye, ya markaasaa laydin abaal marin doonaa, kii khayr ku taagnaadana jannaa la siin oo sharciga raaca, kii sharciga raaci waaya naar baa la gelin. Warka halkaa ere inta lagu soo koobo waa laga aamusi karay, laakiin saasaa la yeelay may, waa lagu celceliyey. Bal Qur-aanku imise jeer buu qiyaamo ka hadlay oo lagu soo celceliyey, imise jeer buu janno ka warrami, imise aayadood baa naar ka warrami, ya ma garat? Ku celcelintaas ujeedadeedu waa maxay? Waa in macnahan qalbiga uu dego, macnaha inuu qalbiga dego. Daa'imanna mar kastana qofka noloshiisa waxaa haga waxaa qalbiga fadhiya, ya shayga qalbiga ka daadegsan ee ka dhaadhacsan baa nolosha haga. Laakiin wixii iska aragti ah, saa saasaa la yidhi, haa ma saas ahaa, qalbiga ma degan, maskaxda isaga jirtaa, ya noloshii saameyn kuma leh. Waa iska aragti maskaxda iska fadhida. Lama doonayo xaqaa'iqda diinta inay noqoto aragti maskaxda iska fadhida. Waxaa la rabaa qalbiga inay degto yaqiin, yaqiin. Marka mathaani la soo celceliyey, shayga mar kastoo lagu celceliyaba qalbigu degaa, wuu fadhiistaa. Oo ereyga yaqina wuxuu ka soo jeedaa, yacni wuu degay, ya wuu degay oo xasilay, qalbigu xasiloo degay. Markaas arrin kasta markuu fiirinayo sida qalbiga guntiisa fadhida ee aragtida ah ayuu ku soconaya oo ku qiimeynaya. Dadka mu'miniinta ah buu Alla ka warramaya. Marka Qur-aanka say ula nool yihiin, ya waxaa kuu muuqanaysa noloshana laga doonayo iyo qaabka u nool inay in farqi u dhexeeyo. Taqshaciru waxaa jirircooda, qamandhacooda, minhu Qur-aankaas dartii, juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, dadka rabbigood ka cabsanaya, ya jidhkooda iyo maqaaradooda jirircoon. Marka Ilaahay weyniisa laga hadlayo way jirircoonayaan. Marka qiyaamaha iyo say wax adduunka loo rogaya laga warramayo, Qur-aan ka warramayo, waa iyaga dhan waa gariirhayaan. Marka naarta laga warramayo iyo cadaabta dadka haysta iyo balaayada waa jirircoonayaan. Ma garat? Marka taqshaciru waxaa jirircooda oo gilgisha minhu Qur-aankaas sababtii juluudu aladiina kuwa maqaaradooda iyo jidhkooda yakhshawna cabsanaya rabbahum rabbigood, kuwa rabbigood ka cabsanaya. Waa tilmaam aada u wanaagsan, ya oo ah Qur-aanku inuu ku gilgilo, Qur-aanku inuu noloshaada saameeyo. Markaad akrinayso yacni aayaadka cadaabta laga warramayo, waa inaad si gaar u aragto, maxaa yeelay run xaqiiqa ah wey, sidaasay u dhici. Uma haddana taliinu way jilci juluuduhum maqaaradooda iyo jidhkooda, wa quluubuhum iyo quluubtooda, ilaa dikri illaahi, ee ilaa dikri raxmatillaah, naxariista Ilahay marka la sheego quluubtaa qaboobi, way jilci. Oo marka Qur-aanka akrinayaan jannada iyo naxariista Ilaahay iyo wanaagga iyo marka la sheego, yaa qalbigii wuu dabci, cabsidii iyo welwelkii ku taagnaa wuu hoos u dhinmahayaa. Ya uma taliinu way jilci oo way dabci juluuduhum.
Maqaaradooda iyo jidhkooda, wa quluubihim iyo quluubtooda, ilaa dikri illaahi, ee ilaa dikri raxmat illaahi, naxariista Ilahay marka laga sheekeeyo. Oo nin saxaabi ah baa habeen Nebiga la tukaday calayh salaatu salaam, markaasuu Suuratulbaqara u bilaabay buu yidhi. Ya wuu dhameeyey, waxaan islahaa buu yidhi, talow markuu dhammeeyo rukuuci. Haddana Suuratunisaa buu bilaabay buu yidhi. Waan daalay, waxaan isiri buu yidhi, admaa iska farsatay maya, markuu dhammeeyo wuu rukuuci doonaa. Aalo Cimraan buu bilaabay. Markuu warramaya marka wuxuu leeyahay, marka Nebiga alay slam aayaadka naxariista uu arko, Ilahay buu jannada naxariista weydiisanaya. Ya marka cadaabta laga warramayo, cadaabtaasu Ilahay ka magangelahay. Ya idan marka waxa weye, marka Qur-aanka akrinayso, ya naar baa laga sheekayni, Ilah tan iga badbaadi, dareenka ha ku galo, ha degdegin, waxba suuradda dhame ha dhihin, ya juska eberka dhame ha dhihin, bas tartiib u dul istaag. Cadaabtii iyo naartii wixii baa laga sheekeynaya, Alla Ilaahu tan iga badbaadi. Jannada laga sheekeynaya, Alla Ilaahu tan dadkeeda iga dhig. Ya maxaan ku rahdaayey, daaraha iyo nicmooyinka, Alla Ilaahu sabab kastoon jannada ku mudan lahaa igu toosi. Yacni waa in dareenkaaga uu la socdaa aayaadka akrinayso. Marka waa dadka mu'miniinta ah. Aayaatulcadaab marka laga warramahayana, jidhkooda waa jilbacoonaya. Aayaadka naxariista marka laga warramayana, waxaa way jidhkooda iyo qulubtooda dabcaysaa. Daalika dareenkaas hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa wey. Oo waxaa la tusayaa qofka arrintaas lagu beero oo dareenkaa lihi waxay calaamad u tahay inuu qofka hanuunsan yahay. Qofkaa inuu hanuunsan yahay ay calaamad u tahay. Hanuunkaa marka waa Ilaahay hanuunkiisa, hanuunintiisa wey. Daalika in dadka quluubtooda iyo jidhkooda Qur-aanku uu saa u saameeyo, ya oo u gilgilo, waa hanuuninta Ilaahay, hudallah, hanuunka Ilaahay wey. Oo yahdii uu ku hanuuniyo bihi hanuunkaasi man yashaau, cidduu doono, cidduu doono. Oo marka yacni cidduu doono marka la leeyahay, ma aha wax iska yani jaantaa rogan fawdo, ya ma aha, ee waxaa weeya mid xikmad ku dhisan weeye. Kan waa la hanuuniyey, ehel buu u yahay, wuu mudan yahay. Kan waa la baadiyeeyey, waa mudan yahay. Maxaa yeelay Alla xakiim ah oo shay kasta meeshiisa ku habboon dhiga ayaa hanuunka ya iyo hanuun la-aanta meelaha ku habboona dhigay. Yahdi man yashaa waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay baadiyeeyana, ya famaa lahu uma sugnaanin min haadin, cid hanuuninaysa. Ka quuso, ma garat, ka quuso. Ilaahayna horena waan u sheegnay arrinta hidaayada iyo dalaaladu waa arrimaha Qur-aanka ku celcelinteedu aada ugu badan tahay bay ka mid tahay. Oo laba qaab waa loo soo bandhigaa. Qaab waxaa weeye, waxaa la caddaynayaa hanuuninta inuu Alla keliya iska leeyahay. Qofku doonu hanuunin, qofku doonu baadiyeyn, qofku hanuuniya wax baadiyeyn kara male, qofku baadiyeeya wax hanuunin kara male. Arrintu Alla keliya gacanta ugu jirtaa. Taa waxaa la rabaa inay kugu beerto dareen ah, maadaama arrin Alla keliya gacanta ku jirta ay tahay oo sida uu doono wax ka daba hadli kara aanay jirin, waxa kula gudboon inay tahay inaad tadarucdo, ya inaad Ilaah isu miskiiniso, inaad Ilaah isu jejebiso, aad ka barido inuu ku hanuuniyo, aad ka barido in baab kasta oo baadnimo uu kaa xidho. Saa darteed markaan tukanayna, Ilahay wuxuu noo jideeyey maxay? Duca lagu ducaysta tii ugu weyneyd, ugu qiimaha badnayd, oo ah ihdina siraata almustaqiim. Ilaahayow jidka toosnaanta badan lagu hanuuniyo. Waa islaamnimada. Ya Marka qaabkaas waa looga hadlayaa, oo waxaa keliya ka hor imanaya waxaa weeye in aad Ilaahay ka barido ya wax badan inuu ku hanuuniyo. Qaabka labaad ee hanuunka iyo baadinimada looga hadlo waxaa weeye, wuxuu Qur-aanku caddaynayaa asbaabta iyo asbaabta qofkii la yimaada waa la baadiyin, sababta iyo sababta qofkii sameeya waa la baadiyin. Dhinaca kale, wanaagga iyo wanaagga qofkii sameeya waa la hanuunin, khayrka iyo khayrka alla jecel qofkii sameeya waa la toosin oo la hanuunin. Taa maxay ka hor dhigaysaa? Xaqiiqo ah shayga la yidhaahdo asbaabtaa qofkii la yimaado waa la baadiyeen, asbaabta ka fogow, naftaada la baxso. Marna qofbaa in culimo hore ka hadlay wuxuu leeyahay, war niman yaho idinku yaa yacni macaasida wuu ka warramayaa dadka iska samaynhaya, ya war macaasida markaa samaynaysa, aniga waxaan ka cabsadaa buu leeyahay qalbigayga in la qufulo. Macaasida aan haddaan sameeyo qalbigayga in la qufulo, maxaa yeelay asbaabta macaasida oo la sameeyo, waxa Ilaahay ka cadhoodo, macaasida waa maxay? Waa waxa Ilaahay uusan ogolayn ee uu yidhi yaan loo dhowaan, ya ama ha noqoto waajib la dayaco ama ha noqoto xaaraan lagu kaco. Samaynta la sameeyo waa asbaab baadinimo, asbaabteeda wey. Ku dadaal marka asbaabta baadinimada Ilaahay uu sheegay inaad ka fogaato. Ku dadaal asbaabta hanuunka ee Ilaahay sheegay, qofkii saa iyo saa sameeyo wanaagga ah waan hanuunini, asbaabtaa la imow. Asbaabta la imaanshaheeda maxay caddayn u tahay? Qofka wuxuu leeyahay aniga hanuunka waa jeclahay, xaqa waa jeclahay, khayrka waa jeclahay. Ma jeceshahay? Haa, shaygaasuu Ilaahay jecel yahay. Hadduu warkaa run yahay, waxaa laga garan wuxuu la iman shaygaa la faray ee la Ilaahay haddaad samayso uu kugu jeclaan. Ya ma garat? Aragta Qur-aanka Ilaahay mutaqiinta waa jecel yahay, muxsiniinta waa jecel yahay, soo Qur-aanka ma buuxdo. Marka asbaabahaas la imow. Laakiin aniga hanuunka waan rabaa, waan jeclahay, asbaabtii lagu heli lahaa la sheegayna samayn maayo, asbaabtii baadinimada lagu mudan lahaana waan samayn, hanuunkana waan rabaa, laba iskeenaysa maaha. Xaqiiqasaa lagu talagalay. Idan marka waxa weeyaan, waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu min haadin, uma sugnaanin cid hanuunisa. Ilaah waa qof kugu dhow muu noqdo, waxba uma qaban karto. Alle iyo addoommadiisa lama dhexgeli karo. Nebi Nuux calayh salaam oo 950 sano dacwo u taagnaa, wiilkiisa gaalnimo ku dhintay, muxuu qaban karaa? Maya. Nebi Ibraahim calayh salaam oo si kasta dacwo ugu banbaxay, aabihii gaalnimo ku dhintay, muxuu u qaban karaa? Waxba. Nabigeenna calayh salaatu salaam adeerkii si kasta u garab taagnaa yaa gaalnimo ku dhintay. Macnaha marka waa maxay arrintan? Addoonkii Alle lama dhexgeli karo. Cidduu Ilaahay baadiyeeyo waa u dhammaatay. Marka yani waa inay inagu beertaa cabsi, ya sabab kasta oo in Ilaahay la khilaafo keensan kartana in qalbiga quful la saaro, hanuunka laga awdo, ka fogow. Marna macaasi iyo waxa Ilaahay ka caroodo ha dhayalsan, ha fududaysan. Marka waman yudlil illaahu famaa lahu min haadi. Markaas Alla wuxuu ka warramayaa dadka ehlu naarka ah ayaa darrada haysata, oo afaman qof yattaqii isaga dhigaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabka dhibkiisa, cadaabka kiisa xun dhibkiisa buu wejiga isaga dhigahayaa yaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ma la mid yahay kaman najaa, nin badbaaday ma la mid yahay? Ma la mid maaha. Oo Wejigiisu cadaabta isaga dhigayaa. Waxaa la yaqaan bini aadamka xubinta ugu muuqasho badan ee wanaagga quruxda badan badankiisa wejiga. Ya saa darteed wax allaala wixii lagu soo galo ama lagu soo tuuro wuu ka gaban. Hadduu iska gaban karin, gacantuu isaga dhigi, oo halkana waa badankiisa, halkana waa badankiisa, muxuu gacanta isaga dhigi? Tana ya la weyn. Maalintaas hoog iyo ba'a haysta, ya gacan ku gaba, gacan kuma gaban karo, mana hoosna uma foorarsan karo sharkii dhibkii. Cadaabta oo wah wah wahale buu wejigiisa toos uga horgeynaya, wejigaa gubanaya. Marka la leeyahay afaman qof yattaqii gaashaamanaya oo ka horgeynaya biwajhihi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabka yaa dhibkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, qofkaa isaga ah ma la mid yahay kaman najaa, sida nin badbaadi ma la mid yahay? May, la mid maaha. Markaas baa haddana Alla inoo sheegayaa marka naarta ay ku gubanayaan ee hooggiiba ba u ka haysa in haddana qalbiga laga sii cadaabayo. Wa qiila, waxaa lagu yidhi lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah, duuquu, dhadhamiya, maa kuntum taksibuun, waxaad shaqaysan jirteen dhadhamiya. Laydinma dulmin. Ya waxaan hooggiyo ba'a maanta idin haysta waa waxaad shaqaysateen, Ilaahay baa isku taagteen, sharcigiisaad ka hor imaateen, ma garatay, awaamirtiisaad khilaafteen, digniintii laydin siiyey dhegahaad ka furaysateen, ka maala haddii maanta saas wey. Wa qiila, waxaa lagu yidhi lildaalimiin, oo markaa aada akrinayso waxaa ku hor yaalla sida haddaan sheegay inaad tiraa Alla yaanu kuwa haygu darin. Ma garatay? Duuquu, dhadhamiya, maa kuntum, wixii aada ahaydeen, taksibuna, kuwii kasbada. Waxaa laga hadlahayaa dadkii xaqa diiday. Quraysh baa markaa Qur-aanka soo degay lala hadlayay, maantana kuwa joogaa lala hadlaya. Qur-aanka sheeka sheeka iyo ummado hore iyo ma aha, hadduu hadlaya hadda. Dadku waa labo: nin xaqa suya u raacay iyo nin yidhi maya. Ma garat? Kadaba, waxaa beeniyey, aladiina, ummadihii, min qablihim, hortooda ahaa. Quraysh kuwii ka horreeyaa beeniyey. Fa ataahum alcadaabu, waxaa u yimid cadaab, min xaysu laa yashcuruun, meel marnaba aysan dareemaynin baa cadaab uga yimid. Meel aysan islahayn meeshana cadaab kaaga iman yaa buu cadaabka uga timi. Wa ataahum alcadaab, cadaabkii baa u yimid yaa min xaysu laa yashcuruun. Oo waxyaalaha raaxa raaxada iyo maaragtay waxyaalaha adduunyada nadaarta wixigeedaas bay moodeen inay liibaan tahay. Markaasay aayaadkii iyo diinta Ilaahay iska deeqtoonaysiiyeen. Meel aanay filaynin inay balaayo kaga imanayso baa balaayo kaga timi. Ma garat? Maxaa yeelay walilaahi junuudu samaawaati wal ard. Ilaahay ciidamo ciidanka badan makhluuqaadkiisu leeyahay, kuu doono ku adeejin, ya kuu doono ayuu ku adeejin. Marka waa kaas oo marka waa maxay? Isjir. Fa adaaqahum Allahu, saa darteed Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey ya alkhizya, dullinimo, fi lxayaati addunyaa, midda dhowaanshaha badan nolosheeda dullinimo yuu dhadhansiiyey. Silac iyo rafaad, waxa sidan u silacsan ee sidan u rafaadsan ma kuwii fagfagtooda loo maarlaaba waa kuwa dulaysan. Adduunyadaa dullinimo lagu dhadhansiiyey. Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabteeda ayaana akbaru, ka weyn middan adduunyada, low kaanuu yaclamuun, hadday yihiin kuwa wax garanayo. Ya maxaa yeelay ciqaabaha adduunyada ya ummadaha ma wada camimaan. Hadalka u fiirso, ummaddaa balaayada marin, kuwa isku falka isku dhaqanka ahaayeenna la halaagi maayo. 10 qof baa camal xun wada samayn, kulli dhibka la wada Ciqaabta laba iyo hal baa ciqaabta la marin. Macnaha waa maxay? Ciqaabaha adduunyada lagu mudanayo waa calaamad caddaynaysa in dembiyada la geystay laisu ciqaabi doono, dembiyada la geystay in laisu ciqaabi doono. Saa darteed 10kii qof ee isku dembiga samaysay hal qof baa ciqaab la marin. Ya ujeeddaduna ay tahay kuwaan digtoonidooda ha qaataan, hana ogaado haddaan la ciqaabin, ya in ciqaab la'aantooda aysan ahayn inaan la isciqaabaynin aakhira xisaabtooda. Marka walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabteeda ayaana akbaru ka weyna badan, low haddii kaanuu ahaan lahaayeen yaclamuuna, kuwo wax garanaya ya hadday yihiin. Taasa